Si aa u ilaaliso caafimaadka indhahaada, fadlan ka taxadar sagaalkan shay ee dhaawici kara aragga indhaha ama daciifin kara haddii aadan ka taxadirin sagaalkan shay aan kuu sharxi doono insha Allah. Waana sagaal shay badanaa bulshada aysan ku baraarugsaneen, balse si aad u waxyeeleyn kara ama dhaawici kara aragga indhaha. Waana sagaal shay yacni qofka haddii uu iska ilaaliyo yacni uu ka hortagi karo, ahna qaladaad dhankiisa ka yimaada, balse wacyigelinta bulshadeena oo aada u yar darteed badanaa bulshada kuma baraarugsan arrinkan. Waa sharxi doonaa insha Allahu. Marka si degan u dhageyso si aad u ilaaliso caafimaadka indhaha insha Allah. Kow, sida hortiina aad ka arkaysaan, iska ilaali ama ka taxadir ama ka fogow isticmaalka shaashadaha yacni waqti badan, oo qofku inuu waqti badan TV daawado ama iftiin fara badan oo isticmaalo wax wanaagsan maahan. Marka xitaa haddii yacni aad daawanaysid yacni telefonka oo kale, yacni iftiinkiisa ama computerka oo kale iftiinkiisa inaad iska yareyso isku day, oo sida hortiina aad ka arkaysaan yacni aragga muddo dheer kadib dhaawac ayay u geystaan yacni caafimaadka indhaha, oo qofku inuu yacni aragtidiisa wax yeelowdo ayay keenayaan, sida hortiina waa ka arkaysaan. Labo, qofka haddii biyo cabkiisa uu yar yahay muhiim waa, sida hortiina aad ka arkaysaan, qofku waxaa loo baahan yahay maalin kasta biyo ku filan inuu cabo. Hadduu qof weyn yahay oo qaangaar ah, ugu yaraan 2 liitar yacni maalintii inuu cabo ayaa wanaagsan, sida hortiina aad ka arkaysaan. Marka haddii qofka biyo cabkiisa uu yar yahay, saa arkaysaan, waxaa dhacaya in jirkiisa yacni oo qalala, indhahan sida arkaysaan yacni qaleel fara badan ayuu qofka dareemaya haddii biyo cabkiisu aad u yar yahay. Marka waa muhiim yacni qofka inuu biyo cabka aada u badsado. Saddex, haddii cunto qaadashada ay yar tahay, yacni dhibaato ayay u geysanaysaa, ama cunto isku dheelitiran aadan cunin, oo cashiro badan ayaan ku sharxanay cuntooyinka ay ku badan yihiin fitamiin A iyo waxa lamidka oo indhaha aadka muhiim ugu ah. Fitamiin A meelaha ugu badan waa sheegnay, sida karootada, ukunta, looska iyo wax lamid ah, iyo cuntooyinkan seafoodiska lahaa iyo qudaarta cagaaran, waxaas oo dhan waa laga helaa. Marka muhiim waaye ayadana, haddii uu yaraadan arag waa ay dhaawacaysaa. Sidoo kale qofka hurdadiisa haddii ay yar tahay, oo sidaa ognahay yacni xubnaha kala duwan jirkeenna mararka qaar waxay u baahan yihiin nasiino ama shaqada in laga khafiifeeyo u baahan yihiin. Marka hortuusan qofku hurdin hurdo ku filan, sida hortiina aad ka arkaysaan, arrinkaas waxay waxyeeleynaysaa aragga oo wax yacni aad u halis badan waaye. Marka ayadana hurdada yacni ugu yaraan 7 saac ilaa 8 saac, sida hortiina aad ka arkaysaan, inuu qofka hurdaa habeen kasta waqti ku filan. Shan, qodobka shanaad ee aragga dhaawici kara waxa waaye maraamarka waxaan loo yaqaano. Sida arkaysaan qofka hortiina indhaha uu yeelaya, gacantiina saas maanta dhan aa ku dhahda, arrin fiican ma ahan, yacni waa halis, yacni caafimaadka indhaha ayay wax yeeleynaysaa. Marka ka taxadir insha Allah. Qodobka lixaad waxay tahay yacni check up inuu qofka maro ama baaris inuu maro qofka sanadkiiba hal mar ama laba mar. Wax aad muhiim u waa, sababta waxaa jira xanuuno qofka u qarsoomi kara oo aragga dhaawici kara, sida galeykoomada oo kale oo cashiro badan aan ku sharxanay hore. Yacni si tartiib tartiib ayaa araggu dhaawacaysa, qofka ma oga, ugu dambeyn aragga ayuu qofka beelaya. Marka qofka waxaa fiican sanadkiiba laba mar ama ugu yaraan hal mar inuu baaritaan maro indhaha ah, yacni oo iska jeegmo cudurrada oo iska yacni hubiyo cudurrada aragga dhaawici kara ama iska baaro. Intaas ayadana waa qodob kale oo aada muhiim u ah. Haddii aadan sameyninna, yacni qofka waxaa dhici karta inay xanuun u qarsan yihiin, gaar ahaanna dadka oo xanuunka sokorta iyo dhiigkarka qabo aaday muhiim u tahay inay aragga ama indhaha baaritaan yacni iskaga sameeyaan yacni mar walba sanadkii dhowr jeer, maadaama aragga ama indhaha ay waxyeeleyn karaan cudurradaas. Sidoo kale haddii aad sigaar iyo wax lamid cabto, aad ayay araggu dhaawacaysaa, sida hortiina baa ka arkaysaan. Fadlan ka taxadir oo iska jooji insha Allah. Sideed, haddii aad joogto meel qoraxdeeda aad u kulushahay oo kale, ookiyaalayaashan oo yacni iftiinkii waxyaabahaas kaa difaacaya oo protectorska ah inaad xirato isku day adoo la tashanaya dhakhtarka. Yacni kuwa waxaa jira iska caadi ah, laakiin iftiinkaas faraha badan leh kaa difaacaya. Marka meelaha kuleylka badan ama qoraxda badan ee ka jirto, yani aragga yani qoraxda waa ay dhaawacaysaa. Marka iyadana waa muhiim inuu qofka ookiyaalayaashaas oo xirto. Sagaal, qofka haddii waqti dheer meel mugdi ah yani uu ku isticmaalo shaashadaha sida taleefon, computer, TV iyo wax lamid oo ku daawado meel aada mugdi u ah, ayadana waa halis, yani aragga ayay dhaawacaysaa arrinkaas, sida hortiina waa ka arkaysaan. Marka sagaalkaas shay qofku inuu ka taxadiro waayo waa arrin aada muhiim u ah. Marka saa u ilaalisa caafimaadka indhahaada, ku dadaal sagaalkaas shay oo meel ku qoro insha Allahu. Waana badanaa bulshadeena kama taxadiraan, waa sababta keentay in yani inta badan araggooda oo daciifo, qofkaas oo dhalinyaro ah aragto yacni indhihiina mataqaanaa xanuun iyo waxyaaba kala duwan ugu dhacaan, maadaama badanaa sagaalkan shay qofka uusan iska kontroolin. Marka cashirka waa iska wacyigelin, la wadaag bulshada si kuula faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.